Ana may ku kooyay Soomaali mardhow ee qof baahi ena ee rawalaankana afkaas noo fuule. May rabne walka afurna walaalka muslimiinta inina afuriyo iyo aan baahanne.
Waa qaar ka mida masaakiinta danyarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Inaan ina afuriyo rabne, afur la'aan way inaan uuriyaan ay haysana, nin ma haysana, nang nin shaqeeya mala, rafaad si xuma intan yaa ka dhex jirne.
Walaalahayna muslimiinta oo inaa aad afursiin oo suxuurtayna waxayna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo dhibo, in Ilaah xaggiisa aan ka baryno in wax khayr qabo Ilaahay idin soo dhibo oo nagu soo caawin, nagu soo caawin idin rabnaa.
Halkan waa xaafadda Buulabakti, duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo ay ku nool yihiin dadkii maalmahan soo galay xeryaha qaxootiga, kuwaas oo Soomaaliya ka soo qaxay.
Wal la'aanna nahayt ummadda dhanga wal la'aan hayt isdhex degan oo walaalahey ana. Marka may rabne soonkii afur ma haysana, hiraawisha ma haysana, soonkiina afurna siidan, hiraawishiinana siidan iyo aan baahangna.
Afurna ma haysan, ininina afuriyo, sahuurna nin sahuuriyo ee aan baahangna, ba ma haysangna, gaboobana dili dhilmaanyi qabna.
Faadumo Xasan Aadan waa 70 sano jir sooman. Xalay waxay ku afurtay kuna suxuuratay shaah aan sokor lahayn, sida ay sheegtay.
70 jir baan nahay, Ilaahay jahdiisaa un soomanahay. Afur ma qabo, hiraab saxuur ma qabo, masaakiin baan nahay. Gurigayga wax ma yaalaan, Ilaahay baa ila og. Waxaan ku sahuurtay shaah oo sokor fiican aan lahayn, waxaan ku afuray shaah oo sokor aan lahayn. Gurigay wax ma yaalaan, eegay ka tahay. Ajiba i haysan, waan taagnaan lahay, taagnaan ka dhici lahaa.
Hooyadan ayaa intaan la joogay hadli weyday marar badan, gacanta ayayna igu inshaartay inay gaajo la hadli la'dahay. Xabiiba Sanay Nuur waa naafo ka mida dadka rafaadsan.
Magaceyda waa Xabiiba Sanay Nuur. Waxaan ku sahuurana ma haysano, waa gaajo rafaad baana haystaa. Lugba oryaan ka nahay, waa naafaysanahay, waxa ma hayste. Si qaxootigaan u imaaday kaarna weligay ma qaadanin, waa iska joogaa, gaajo rafaad baana haystaa.
Bulshadan oo hadda uun soo gaaray xeryaha qaxootiga waxay ku jiraan xaalad macaluul iyo rafaad badan.
Cabdiqaadir Dhaqano, maxaa la dhahi jiray, afur xalay biyo madow aan ku afuray, saxuurtii biyo madow aan ku saxuurtay. Hadda waa sooman, afkay xag Ilaah u xiran yahay. Afuraad waxaas Ilaahay og maayna, waxaan aan hadda guriga ku oga oo noqonayo male.
Magaciisayna Cabdi Xasan baa la yiraa. Nin naafa i hor jooga, meelna waxa iiga soo qaadi karin. Ilmo yar yar ama jaajuurina waan haystaa, waxaan gacan ku haystaa male, gaajaana laynaysa. Xalay gaajaan ku hiraabsanay. Maqribkan waxa Ilaahay untoon aan Ilaahay og yahay ma og, waxaan ognaan ka warrana male. In nala soo caawiyaan rabnaa, waan dhibaataysan, gogol ma haysano, biyo ma haysano, waxaan haysano male, sariiro ma haysano, waxaan haysano male, gacantaan ku haysano. Waan oomana, waan baahanahay, dhibaato aad noo dilaysa saan u imaana, gaajaan la dhammaan. Dhibaataan hayso, raashiin baan rabnaa oo burkaan rabnaa, saliidaan rabnaa, oo waxaan rabnaa wax kasta wax yaallo oo gurigaan ugu noqonayna ma laha. Waa qoraxa kaaga daran, qorax meeshan oo waxaan ku gadana, jambada aan ku gadana hataa waa waayne. Dhibaato un baan weynaa, dhibaato.
Ma haystaan guri, gogol iyo meel ay roobka ka galaan, waxaase uga daran waxay quutaan.
Waan dhibaataysanahay, waxaan ku afurayna malaha, waxaan ku hiraabsanayna malaha, Allah nala og. Waxaan rabnaa walaalaha anaga iyo ehelada anada inaan codsi aan siisano oo wax noo keenaan yaan rabnaa.
Xaawo Xasan baa la dhahaa. Waa dhibaataysan, xunguri baan nahay, gaajaan hays. Nin oo waxna siiyo waan la garan la'aan. Wax Ilaahay jah Ilaahay ma ogi, jah aqlaanada wax aan afurka aan ku afurno ma jiraan.
Waayeel, dumar, carruur wata, dad xanuunsan iyo naafo ayay isugu jiraan, waxayna halis ugu jiraan gaajo inay u dhintaan masaakiintan Soomaaliyeed.
Dar Ilaahay aan u soominaya. Xalay waxaan ku afuray shaax caleen qareeraan ku afuray. Muslimiinta waxaan uga codsanaynaa inay gargaar ay na siiyaan, gacan inay na siiyaan, inay afur ay na siiyaan, saxuur inay na siiyaan.
Waanan soomay, dar Ilaahay u soomay, Ilaahay cabsiisaan u soomay. Waxaan ku afuran ma haysto. Ilmo agoonna ma haystaa oo toddoba cunug ah. Afurna ma haysano, suxuurna ma haysano. Dee kolley cabsi Ilaahay baan u soonnay, maxay aheede, ma haysano waxaan ku suxuurno ama aan ku soonno. Biyo ayaan ku afuray, Ilaahay ugu ogyahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay afur iyo maaragtaaye gacan ayna siiyaan.
Magacay Muumane Cabdi Xuseen baa laydhahaa.
Waxaan deganahay meesha bolada Bolobakti waxaan deganahay. Wax afur aan haysana male, biyo madow baan ku afurnaa, ku hiraabsanaa. Wax aan haysana male. Caawan hadda aan soomanahay, xag Ilaahay baan u soomanahay. Wax aan afur aho meel ku oga, Alla wuxuu ogyahay ma og. Wax ani hadda aan haysta male. Cambuulaan ku afurnaa iyo shaah khareere, waxaan kaloo haysana male. Muslimiintana waxaan rabnaa inay gargaarna soo siiyaan, ayna soo gaaraan. Baahi baan la taagnaan nahay, waan dhibaataysanahay, gogol ma haysana, bac ma haysana.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ayaa sharxay dhibka ka muuqda dadkan.
Dadkan hooyooyinkan Soomaaliyeed dhibaatada haysata waana xaqiiqa, wax beena ma aha. Maxaa yeele meeshay fadhiyaan markaad aragtid aad baad u naxaysaa. Qoraxda dhacaysa, roobka da'aya iyo meesha ay fadhiyaan waa runtii jirkaa ku xanuunaya. Waxaa u sii dheer baahi iyo gaajo. Waa dhibaato, waa musiibo. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed meela joogaanba, dadka caloosha jilaadsan, dadka doonaya bisha Ramadaan inay wax sadaqaystaan, muslimiinta daafaha adduunka ku nool, khaasatan ee Soomaaliyeed. War walaalayaalow, dad walaalihiina biyo ku afuraya, dad walaalihiina yaa biyo ku suxuuranaya.
Dhanka kale, roobabka mahiigaanka ee ka daayay xeryaha maalmahan ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadkan, kuwaasoo marka horeba aan haysanin hoy iyo meel ay ka galaan dhibica roobka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.